Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta, kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani aad naga daawanaysaan waa Bilicsan Media ee idinkugu soo gudbino wararka Soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay in aad subscribe noo saartid, like, share, comment. Waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa tahay, saaxiibayaal, sidoo kale haddii aad nala joogto horey, waxaan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu warbixin gaaban kaga hadalno xaaladda madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay, caasimada dalkaasi, isaga oo halkaasi uga bilaabata booqasho rasmi ah oo qaadanaya 2 maalmood, balse isu bedeshay 5 maalmood, iyada oo madaxweynaha wafdigiisa laga war helay in ay iska aamuseen mise socodkii iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee u tageen halkaasi la hakiyey. Ma lama sheegin muddo kooban, lama sheegin sababta uu wafdiga madaxweynaha ay dhaqdhaqaaqii iyo safarkii ay u imaadeen aysan muuqanin, iyada oo barta baaha bulshada aada looga hadalhayay madaxweynaha halka uu ku dambeeyey, maadaama la ogaa in uu aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Ugu dambeyn waxaa baraha bulshada qabsaday marqura in madaxweynaha Jamhuuriyadda la la'san yahay, cirab iyo jaan meesha uu dhigay. Ugu dambeyn warbaahinta dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa tabisay in madaxweynaha uu ku sugan yahay weli Isutagga Imaaraadka Carabta, balse maysan sii sheegin in madaxweynaha xanuun uu soo wajahay. Balse waxaa laga war helo uun kadib markii maanta uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda sheegay in uu aad uu shacabka Soomaaliya uga mahadcelinayo. Madaxweynaha marka uu dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay mase bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta laga helay cudurka COVID-19. Xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ah mid fiican." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, isagoo bartiisa Facebooka ku qoray in xanuunka COVID-19 laga helay. Wuxuu qoraalkiisa ama bartiisa Facebooka uu ku qoray: "Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa in baaritaan la igu sameeyey maanta la ii xaqiijiyey in laiga helo Intaasi waxaa dheeraya inaan caafimaad qabo oo aan sii wadi doono shaqada aan u haya qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, aniga oo raacaya habraacyada caafimaadka ee la xiriira COVID-19.
cudurka COVID-19.
Waad mahadsantihiin dhammaan ducada iyo garab istaagga ay muujiseen. Waad mahadsantihiin, Allah ayaa mahad iska leh," ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halkaasi uu kula qaatay kulamo gaargaar ah madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay, iyadoo la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa aan laga warhaynin ama aanan meel iyo cirib iyo jaan ay dhigeen la ogeen. Balse ugu dambeyn warar kala duwan ayaa kasoo babaxaya, iyadoo la sheegaya madaxweynaha iyo wafdigiisa inay usii gudbeen, iyagoo usii gudbay dalka, iyagoo usii gudbay dhulka Yuhuudda ama Israa'iil, sida ay wararku hoose sheegayaan. Waxaa la sheegay in halkaasi uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ay kulan halkaasi uu ku dhex maray, iyadoo oo ay fududeeyeen, sida la sheegay, Isutagga Imaaraadka Carabta ayna fududeeyeen socdaalkaasi. Balse wararkaasi dowladda Federaalka Soomaaliya wax war maysan kasoo saareen kulamadaasi la sheegaya, balse baraha bulshada ayuu aada u qabsaday maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligeeda uu dhammaaday, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Alle uga baryay in uu caafimaad taam ah oo deg deg ah siiyo. Waxa uuna sidoo kale bulsho weynta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay usoo duceeyaan madaxweynaha dalka.
Iyada oo dadka guud ahaan shacabka Soomaaliya ay aada u hadal hayaan xanuunka madaxweynaha, balse madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay oona laga helay cudurka COVID-19, uu xaaladiisa caafimaadna ay la tacaalayaan dhakhaatiirta, uuna raacaya habraacyada kala duwan ee u yaalo ama habraacyada caafimaadka, waaxda caafimaadka ee la xiriira COVID-19, uuna dhegeysan doono talooyinka ay soo jeediyaan. Waxuu kaloo sidoo kale sheegay in madaxweynaha aysan wax caqabad ah ku ahayn habr socodka ama shaqooyinka qaranka uu hayo, waa sida hadalka uu dhigay ama bartiisa Facebook uu kusoo qoray. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u gudubno dhankaas iyo magaalada Muqdisho, waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho laga soo warinayaa in berita subaxii ay kulan qaadan doonaan golaha shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in halkaasi uu kulan xasaasi ah oo lagu ansixinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto Xamse Cabdi Barre, oo maalmo dhoweed uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo aada looga hadalhayo maalinta berita ayaa warqad soo gaartay dhammaan golaha shacabka ama xildhibaanada lagu wargeliyey in berita ee kulan ay ka qabsoomi doonto xarunta golaha shacabka oona looga ansixinayo ra-iisul wasaaraha cusub. Ajendaha ayaa la sheegay inuu noqon doono ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, iyadoo aada loo hadalhayo ra-iisul wasaaraha cusub ansixintiisa oona loo dhowr sugaya ama isha lagu hayaba berito, iyada oo la filayo in xukuumadda, iyadoo xildhibaanada berita la filaya inay ansixiyaan. Balse wararka hoose ayaa soo baxaya oo sheegaya in xildhibaanada aqalka sare oo qaar ka mid ah ay u gudbiyeen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay u gudbiyeen mooshin ka dhana xukuumadda cusub. Waxay sheegeen in ay mooshinkani ay ku andacoonayaan ama ay isku difaacayaan, ay sheegayaan in baarlamanka aqalka sare ay xaq u leeyihiin in xukuumadda ay soo dhexgalaan ama wasiire laga dhigo. Waxayna ku andacoonayaan in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah uu ogol yahay in xildhibaanada ama aqalka sare ama senatarada aqalka sare ay noqon karaan wasiir, iyadoo aan ogeyn dowladda Soomaaliya ama xukuumadaha Soomaaliya soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey ama 5-tii sane ama 10-kii sane ama dhehe ugu dambeeyey in aanan la arkaynin guddoomiye, aanan la arkaynin xubin ka tirsan aqalka sare oo ah xukuumadda uu hogaaminayo ama xukuumaddii markaas imaato aysan xildhibaan asagoo ah uusan noqon karin wasiir, balse dastuurka ayaanan u diideynin, iyada oo xildhibaan aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare ay ku andacoonayaan in xukuumadda laga talageliyo ama xukuumadda cusub ay soo dhisi uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre ay noqon doonaan xildhibaano eena dastuurka u ogol yahay. Kulanka golaha shacabka berita ay yeelan doonaan ayaa ah in ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo soo laga sugayo inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada ama xukuumaddiisa uu dib usoo dhiso. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixin aan uga hadlaynay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo laga helay xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladiisa caafimaad wixii kasoo kordho ama xaaladiisa caafimaad meeshii ay ku dambeyn doontaba waxaana idinkula wadaagi doonaa bartayada aad kala socon doontaan Bilicsan Media. Sidoo kale waxaan warbixinta ku eegnay ama ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto Mudane Xamse Cabdi Barre oo maalmo dhaweed uu usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena ama warbixinteena aan uga hadlaynay labadaasi qodob. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartiin, like, share, comment way inoo noqonaysaa dhiirigelin. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leeyahay sidaasi iyo ammaano Allah.